Arbaciinka Nawowiga Jardani raximahullah sharxiisa wuxuu ku sheegay qiso cajiiba xadiiskaas. Raabica radia allahu canha habeen iyadoo tukanaysa ayuu nin tuuga aqalkayga u soo dhacay baa la yidhi. Markaasuu arkay haweenay iska tukanaysa oo aan in yarna aan cabsanayn, ma cabsanayso. Way maqashaa shanqadha inuu tuugo aqalka u soo dhacay, way arkaysaa, laakiin ma dhaqaaqin, meesheediina kamay dhaqaaqin, salaadiina kamay bixin. Waxaa la yidhi wixii aqalka alaab u taallay, alaabba umay ooline, wixii yaallay markuu urursaduu yidhi bax, iridii uu ka soo galay baa ku noqotay maaragtaana gidaar bay ku noqotay, derbi. Markaasuu yaabay, wuu soo noqday. Haddana wuxuu yidhi halkeed ka soo gashay, halkaad ka soo gashay maan albaabka uu furan yahay uu arkaa. Mar alli markuu albaabka soo gaadhana wuxuu arkaa albaabka u xidhan, derbigu madaxa ku dhiftaa gidaar. Markaasuu yaabay. Haddana uu soo noqdo daragshinkii uu dib u qaatay, daragsyoongii. Markaasuu halkiibuu isleeyahay wata halkaad ka soo gashay furana ka baxa. Markuu gaadhana meesha uu xidhan tahayba. Alaabtii uu sitay oo dhan buu u dhigay baa layidhi, ilaa salaadda ay ka baxaysay iyadii uu sugay. Wuxuu yidhi kolkay salaaddii ka baxday buu ku yidhi wixii aan kaa qaatay waa aniga kuu dhigay, albaabkii halkuu iga xigay ii sheeg buu ka yidhi. Arbaciinka Nawowiga ayuu ku sheegay Jardaani sharaxaas qisadaas. Markaasay ku tiri anigu albaabka ma xidhin, albaabka xagga sare laga xidhaa bay tiri, xagga sare. Ma doonaysaa in albaabka lagaa furo? Haa, toobadkeen bay ku tidhi, ballanna qaad ilahay inaad u noqonayso oo dembi dambe aad ku dhacayn oo tuugada aad dhaafayso, ilaahay u ballanqaad. Waa iga ballan buu ihi, maanta laga bilaaba inaan toobad keeno. Hal mar keliya markuu sidaa idhi tiri albaabkii waa kaasa ka baxa. Albaabkii buu ka baxay, way sujuuddo, waxay tidhi yaa rabbi anigu waa kaa qoloftiisii waan soo jeediyey, qalbigiisa adigaa ku shaqal, ilaahu qalbigiisa soo jeedi bay ku tidhi. Sidiibuu ku toobad keenay.
Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G 20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhaha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan, qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tegay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin laakiin raaxa.